Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Dadkay hanuunisaa, dadka qaar way shukaamisaa, dadka qaar dantooday u hagtaa, dadka qaar alxamdulilaah. Waa maalin Jimcaha, waan faraxsanahay. Waxa aan ku dhiirigelinayaa Soomaalida Yurub degan, Soomaalida waddankii degan, Soomaalida Somaliland degan, Soomaalida Jabuuti ku nool, Soomaalida waqooyiga Maraykanka ku nool, Kanada iyo Maraykanka, Soomaalida Carabta ku nool ee laga yaabo inay muuqaalkan daawato, meel kastaad joogto dad muuqaalkan daawato, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad hal arrin aad baadho. Waqti adag baa lagu jiraa. Waxaynu u baahannahay waqti aynu u baahannahay inaynu foojignaano, aynu kasii badino sidii hore. Haddaad idaacadaha xiisayso, Soomaalida badankeeda idaacadahay xiisayaan, baro, cilmi ahaan u baro. Haddaad maalintii warka daawato, warka isweydii. Waxaad isweydiisaa halkuu warku ka yimi, yaa warka sameeya, maxaa warkan laygu sheegay, war kale laygu sheegi waayey. Dabagal, yacni qof buu Ilaahay kaa dhigaye, bal dabagal, wax isweydii. Waxaad maalin kasta daawato oo aanad haddana aanad ka jawaabi karahayn waa ceeb ee bal isweydii. Haddaad kubadda jecesha inaad daawato, isweydii sidee bay u ciyaarayaan kooxdani, sidee u ciyaaraysaa, qorshahay ku ciyaarayaan, ma 2-4-4-1 bay ku ciyaarayaan mise 3-4-3-1 bay ku ciyaarayaan? Isweydii. Mise 5-3-2-1 bay ku ciyaarayaan? Isweydii. Waayo kubaddoodu ma qofka kale loo dhiibayaa mise waa qofka keligii baa soconaya, intee qof baa qabanaysa? Isweydii. Haddii aan ku weydiiyo 30 sanaad kubad daawanaysa, haddaan ku weydiiyo see u ciyaarayaan, ma garanaysid, waayo weligaa maad isweydiin. Daawashada iyo waqtiga kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay dabagalka iyo waxaad isweydiiso, aad qalin iyo buug u qaadato. Haddii aad jeceshay dharka, haddaad dharka jeceshahay, isweydii dharka qofka, dharka midabkee igu soo baxaya, dharka nooceebaa igu soo baxaya, dharkeebaa jidhkayga iyo uduga ka soo baxa jidhkayga keebaa u fiican, maka waxa u fiican linanka la yidhaahdo, maka kale waxa u fiican muxuu ahaye saafiga xariirta la yidhaahdo. Waayo dhar baa jirta, dharka orodka iyo dharka xaragada iyo haddii aad xidhato dadka qaarkood markaba dhididkaa soo boodaya, dhabir dhididka qof kalaa ku dareemaya. Si fiirso. Talabaad, dad baad arkaysaa dhar aan u qalmin sita, oo qiyaastoo keliya maaha, midabka. Aniga cagaarkaan jecelahay, madowgaan jecelahay, caddaankaan jecelahay, waayo jidhkaygay kusoo baxayaan. Isweydii. Haddii aad jeceshay raashinka sida loo kariyo, halkii hore wixii laguu sheeguna kusoo celcelinin, maxaa cusub ee kusoo kordhin karaa? Isweydii. Maxaa cusub ee aan kusoo kordhin karaa? Khamuunta kasoo mala waxa seen u duwaa, mala waxa ma toon baan ku daraa, ma basal baan ku daraa, sidee baan u googooyaa, kamsare miyaan ku daraa, khamuun miyaan ku daraa, beedka miyaan ka joojiya, dhegayara ma ku daraa? Haddii dhegayaraha ku daro jirkaygu sidee buu dareemayaa? Qofka kale ila cunaya, odaygayga ama xaajiyadeeda, maxay dareemaysaa? Isweydii waxaad jeceshay. Haddii aad jeceshay kabaha, isweydii kabaha see loo sameeyey. Soo iibso kabo aad jeceshay, deedna baro, dib u furfur. Haddii aad kombyuutarka jeceshahay, kombyuutar soo iibso, furfur, deedna isku xidhxidh, baro sida loo sameeyey. Haddaad diyaaradaha jeceshahay, diyaarad soo iibso, sidii loo sameeyey ka baro, way gudihii baad ku baranaysaa, wax fudud maaha. Haddaad biyaha jeceshay, biyaha baro, cilmiga biyaha baro. Biyuhu toos uma socdaan, marar waan ka sheekiyey. Waxa biyaha waxaan ka jecela ma jirto, waayo biyuhu waxa nadiifta. Subaxii markaad kacdo aad soo nadiifso, waxbay ka waxbay waxba wax weyn bay iga dhadhaca nadiifta. Marka biyuhu waa cajiib. Dhirta, shimbiraha saaxiib baan lahay, say u duulaan, say isu saaxiibaan, say isu xanaaneeyaan, waxaasoo dhan qalin lagu qaado, midabkooda, dherarkooda, indhaha noocooda, siday u foojigan yihiin. Waxaan kaaga wadaa waxa aad jeceshahay Dabagal halkaan ha daawaninuune. Waxaan kugu dhiirigelinayaa, weliba gaar ahaan ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay reer galbeedka u fiirsadaan, inay reer galbeedka u fiirsadaan idaacadaha, siyaasadda, waxbarashada, hay'adaha sida ay weliba haddaad joogto Hargeysa iyo Xamar aad joogto iyo magaalooyinka kale, u fiirsa hay'adaha, dadka si ay ula xidhiidhaan, dadka si ay u doortaan, waxay u sheegaan dadka, iskuulka siday u caawiyaan, maxay uga dan leeyihiin, wax su'aasha ay weydiinaysa seebaan uga jawaabaa. Ta kalena waxaad isweydiisaa hadalka, su'aasha fiican iyo su'aasha xun sida lagu karto iyo sida loogu jawaabo su'aasha fiican iyo su'aasha xun. Dadkiina maanta waa la khiyaameyn karaa, qof baa iska imanaya oo khiyaameyn karaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, waa Rabadaan, waxaan idinku dhiirigelinayaa fadhi ka kaca. Haddaad fadhi ka kaca weydaan, carruurtiinay ka go'antay. Wallaahi waxaa soo socda gumaysta cajiiba. Falastiinta maaragtay marka aad arkaysa masaakiinta la gumaadaya, awowgood iyo ayeeyaashood baa ka seexday. Innaga gumaysigii Ingiriiskii Talyaanigu inay gumaysteen, awowyaasheen iyo ayeeyaasheen baa inaga seexday. Marka aad muxuu ahaayey aad adhiga xanaaneyn weydo, waraabaa u soo dhaca. Markii ay isxanaaneyn waayeen, muqaalifo ay ku wada noolaadeen ay heli waayeen, ay yidhahdeen Ogaadeenkan geel ka soo dhacaya, Iidoorkan geel ka soo dhacaya, Hawiyahan geel ka soo dhacaya, Raxanweyntan ka soo dhacaya, Xamarcaadkan sidii Daaroodkan halkan ayaa waraaba u soo dhacay. Waxaa maanta fusuqa inuu ku jirno maanta qabyaalada qurunka ah ee Dhulbahanta ugaaskeedu leeyahay war hala dagaalamo, hala dagaalamo, aakhira ma oga cadaabtu ku gelayo. Uu Muuse Bixina leeyahay hala laayo, hala laayo, Laascaanood aan garaacno. Waxaas waa dulmi, waa dulmi. Marka halkaas taasi waa tii cadowga inoo furtay ee gumaystaha halkaa ina dhigay. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad cilmi baadhaan, inaad wax isweydiisaan oo dad noqotaan. Haddii waa wada faantaan, laakiin ciyaal waa laydin khiyaameynaya sidii ciyaalkii. Qof idinka cilmi aan cilmi fiicnayn baa idiin talinaya, midabkiisa oo caddaanuna, Yurub buu ka yimi, waqooyiga Maraykanka ka yimi, waa ceeb wey. Dadka waddankii joogay hay'adaha u shaqeeye kula talin lahaa inay iska aamusaan, sirtooda ay qarsadaan, dadkooda aanay ka sheekeyn, dhaqankooda aanay ka sheekeyn, diintooda aanay ka sheekeyn. Hay'aduhu waxay halkaa u tegeen inay ku basaasaan.